Dhalintii waddankay maqal, adaan ku dhawaaqayaaye wax maqal. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka daayartuu rabaaye. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka daayartuu rabaaye. Dhalintii waddankay maqal, adaan ku dhawaaqayaaye wax maqal. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka daayartuu rabaaye. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka daayartuu rabaaye.
Barbadhiidhiduu rabaaye kuwa ka dhaqaaqaye, badaha ku dhacuu rabaaye. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan. Barbadhiidhiduu rabaaye kuwa ka dhaqaaqaye, badaha ku dhacuu rabaaye. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan.
Annagoo ku hadlaya afka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, guud ahaan xafiiska guud ee diiwaangelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, fulinaynana awaamiirtii uuna soo amray wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee ahayd la shaqaynta shaqo qaran, sidii loo diiwaan gelin lahaa shaqaalaha shaqo qaran, iyadoo lala kaashanayo xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si loo helo shaqaalihii rasmiga ahaa ee hawshaa ku guuleystay. Hawshana saaka si fiican ay u bilowmatay 5tii subaxnimo, qalabkiina ilaa imika si fiican aynu ugu shaqaynayno, hawshuna ay si fiican u socoto, iyadoo warbiximaha dheeraadkana uu bixin doono agaasimaha shaqo qaran. Hawshuna ilaa imika si fiican bay u socotaa. Qalabkan casriga ayaan adeegsanayna waa qalabkii biometrica, wuxuu kaashanayaa xogtii qaranka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu saxayaa qof kastaba magaciisa. Hawshuna ilaa imika si fiican ayay u socotaa.
Barnaamijkani waa barnaamij casri ah oo biometric registration system ah oo ku xidhan national ID-gii oo xaggan wasaaradda arrimaha guduhu ay ka joogto. Systemku waxa uu soo koobayaa, ilaalinayaana xogtii national ID-ga. Qofkana mar kale iskuma dayi karayo inuu mar labaad isdiiwaan geliyo. Marka xogtani waa xog aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo faa'iidooyin fara badan ay u leedahay nidaamkan biometricgii oo hore u soo isticmaalay, oo hore lagu soo guuleystay haddii la eego muxuu ahaye immigrationka oo biometrican aad u soo isticmaalay. Waxaa sidoo kale isticmaalay hay'adda shaqaalaha dowladda oo iyagu laftarkoogu lagu soo diiwaangeliyey shaqaalihii dowladda, taasoo iyada laftarkeedu keentay in laga ilaaliyo in dadkii ay laba jeer isdiiwaangeliyaan, halkaasna ka soo baxday dad aad u fara badan inaan isdiiwaangelin. Marka nidaamkani waa nidaam aad iyo aad u muhiima, technicalina shirkadda Sahaltech ay hirgelisay. Waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii saddexaad 2020-ka, waxaanu bilownay diiwaangelintii rasmiga ahayd ee dhallinyarada ku soo xarootay xarunta Dararweyne. Dhallinyaradaas systemka la isticmaalayo oo ah systemkii diiwaangelinta madaniga, waxaa iska kaashaday hirgelinta arrintan ama diiwaangelinta barnaamijkan Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ka mas-uula diiwaangelinta madaniga ah, oo system lagu kala garan karo ciddii wax qalada wadiyo cid kaleba soo saari karta, shirkadda Sahaltech oo ah shirkad Somaliland howlo fara badan u haysa, dhinaca farsamada iyo IT-gana aada ugu xeel dheer, iyo xafiiska shaqo qaran.
Ujeeddadaan ka leenahay diiwaangelinta waxa weeye in halkan ay ka soo baxaan ciddii aan shuruudaha buuxinayn. Matalan, haddii qof uu ku soo galay magac kale oo uu isku soo diiwaangelay ama magac kale sheegtay, waxaa qabanaya systemkan iminka lagu diiwaangelinayo. Haddii aanu jaamacad ka bixin, iyana waa la mid. Wax kastoo shuruudaha ka baxsan ayaa halkan lagu diiwaangelinayaa. Intii saaka la bilaabayna waxaa noo soo baxay dhowr qof. Waa arrin cadaaladda sugaysa, muwaadiniinta u xaqsooraysa, oo aanay suurtagal noqonaynin in qof dugsi hoos sare ka soo baxay iyo mid jaamacad ka soo baxay aanay wada sheeganin shaqadii qaranka, iyo qof aan muwaadin ahayn inuu soo galo halkan. Waxaasoo dhan bay reebaysaa diiwaangelintanu. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda Sahal Tech ee hawshaa naga caawinaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhalinyarada halkan ka joogta eed aragtaan. Waxaan u mahadnaqaynaa iyagana taliska kuliyadda shaqo qaran guud ahaan, taliyaha, taliya ku-xigeenka, saraakiisha iyo ciidanka oo dhan oo iyaguna si habsamiya u hogaaminaya oo u ilaalinaya amniga iyo arrin kasta. Waa arrin aada u muhiima hawsha aanu hadda bilownay, maanta bilownay. Ilaahay idankii goob kasta iyo wax kastoo la qabanayana in cadaaladda iyo sidaas waddanka oo dhan ay uga hirgasho ayaanu aada u rajaynaynaa.
Dhalintii waddankay maqal, adaan ku dhawaaqayaaye wax maqal. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye.
Barbadhiidhiduu rabaaye, kuwa ka dhaqaaqaye, badaha ku dhacuu rabaaye. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan.